Ilaah baa wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isu kaashataan buu yidhi Ilaahay wanaagga iyo samafalka, ha isu kaalmaysanina colka iyo xumaanta iyo waxa aan markaas fiicnayn ha isu kaashanin buu yidhi. Waxaa kale oo xadiis kale oo sugan iyadana oo saxiixa ku soo arooray: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu u kaalmaynayaa addoonkiisa inta addoonkaasu qofka walaalkiisahee asaga ka tabaryar uu u kaalmaynayo. Marka walaalayaal, waxaan aad u soo dhoweynaynaa oon jeclaysiinaynaa dadka inay Ramadaanka ay afuriyaan, qofba awooddiisu intay la eg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran Hiigsi Number One, maanta waxaa marti noogu ah barnaamijka Sheekh Faarax Macalin Cumar oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waxaan ogeysiinaynaa ama la socodsiinaynaa sanadkii labaad in aan wadno barnaamijkii Afuri Walaalaha, aan ugu talagalnay dadka dhibaataysan ee aan awoodin afurka inay maaragtaan kaga farxino, kaga qayb qaadano. Qof walba waxa uu awoodo baxso. Maanta waxaad la baxdo ayaa Ilaahay xaggiisa ku yaalaya. Runtii waxaa farxadii ah walaalaha aad u qiimo badan inay ku xiran yihiin janalkayga, mar walbana dadka inaan caawino, mar walba ay igu bogaadiyaan iguna taageeraan. Walaal, ka qayb qaado si aan ugu garab istaagno Afuri Walaalahaaga. Runtii waa socdaa barnaamijka, lambarka shaashada ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب علمنا بما جهلنا، وذكرنا بما نسينا، وارزقنا العمل بما علمتنا، واهدنا إلى سوائك السبيل. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal، wanacuudu billaahi min xaali ahli nnaar. Amaa bacdu, walaalayaal, maadaama uu soo dhowaaday rukni weyn oo ka mid ah arkaanta Islaamka oo ah rukniga soomka ah, waxaan jeclaysanay marka inaan la wadaagno bulshadeenna muslimka ah soo dhoweynta Ramadaanka iyo waxyaalaha aan looga maarmaynin soonka, inaan wax ka xusuusino si ay ugu diyaar garoobaan bulshadeenna muslimka ah inay qaabilaan Ramadaanka ayagoo ku qaabilaya qalbi wanaagsan oo weliba aaminsan in ay tahay bishii Ilaahay dadka muslimiinta ah dembigooda uu dhaafayey, naartana uu ka xoreynayey, ayagoo aaminsan inay u diyaar garoobaan. Walaalayaal, bishaan Ramadaan waxay ka mid tahay bilaha aadka loo ammaanay, Qur'aankeennana lagu sheegay. Ammaantaasna waxaa keenaysa waxaa dhacaya dhexdeeda oo ah cibaado ka duwan cibaadooyinka kale, oo ah cibaado Ilaahay uu la gaar yahay ajirkeeda. Sababtoo ah acmaasha kale een qabanayno, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, hadday zako tahay, malaa'igtu ayagaa qora, ajirkana ayagaa xisaaba. Laakiin Ramadaanka ajirkiisa Ilaahay mooyeen malaa'ig ma qori karto, weynankiisa mana xisaabi karto. Sidaa darteed baa xadiisulqudsi uu nabigeenu yiri, uu nabigeenu Ilaahay inooga wariyey, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Assawmu lii wa ana ajzii bih." Soomka anigaa iskale buu yidhi Ilaahay, anigaana abaal marinayo qofka sooma. Marka soomkii maadaama uu sidaas yahay, maxaa lagaaga baahan yahay? Markuu qofka muslimkaa uu rabo inuu soomo, laba tiir waa in la helo, oo soonka arkaantiisu waa laba. Niyo in la helo, oo qofku markuu soomaayo waa inuu niyeysto fajarka ka hor yuu niyeysanayaa, oo inuu berri soomayuu niyeysanaya. Rukniga labaad oo soonku leeyahay waxaa weeye inuu qofku ka afhaysto Oo wixii la cunaayey iyo wixii la cabaayey iyo dhammaan wixii soonka jebinayay inuu iska ilaaliyo, laga soo bilaabo fajarku markuu dhasho ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Labadaas tiir inuu ilaaliyo yaa loo baahan yahay qofka muslimka ah. Wuxuu leeyahay markaa soonku wuxuu leeyahay waxyaalo jebiyo oo la rabo inaad iska ilaaliso haddaad qofka muslimka ah tahay. Waxyaalaha soonka jebinaya oo mubdilaadka ah, waxna xisi bay soonka u jebinayaan oo si toosay u jebinayaan, waxna soonka ajirkiisii bay dhaawacayaan. Waxyaalaha soonka oo dhan jebinaya oon soonkaagii la aqbalaynin waxaa ka mid ah haddii aad wax cunto ama haddii aad wax cabto ama haddii meelaha duleela oo jirkaaga ka mid ah wax inta lagaaga shubo gudahaaga ay gaaraan. Waxaa ka mid ah inaad kas isu mantajiso ood mantag iskaga keento, waxyaalaha soonka kaa jebinaya oo kaa baabi'inaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka kaa jebinaya inuu qofku reerkiisa ama xaaskiisa uu la kulmo maalin Ramadaan ah, soonkiisii wuu jabayaa. Waxyaalaha noocaasa waa waxyaalaha soonka baabi'inaya oo jebinaya, waa inuu iska ilaaliyo marka qofku. Waxyaalana soonkii kuma jabayo, laakiin ajirkii oo dhan bay baabi'inayaan. Waxaa ka mid ah hadalka xun ee lagu hadlaayo, waxaa ka mid ah beenta, waxaa ka mid ah markhaatiga beenta oo la furo, waxaa ka mid ah xanta dadka oo la xanto, waxaa ka mid ah dadka oo la isku diro. Ayadoo bisha Ramadaan lagu jiro haddaad waxyaalo noocaasa aad samayso, soonkii ajirkaagiibaa baaba'aya. Soonkii aad soomaysay wax ajira kama helaysid. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahr, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Badanaa buu yidhi qof sooman buu yidhi nabigu oo soonkiisa gaajo iyo oon mooyeen wax kale aan ka helaynin. Badanaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qof oo markaa habeenkii oo dhan salaatuleyl iyo taraawiix u taagan oo wax ajira aan ka helaynin soo jeed mooyeen. Waxyaalaha xunxun in la iska ilaaliyaa la rabaa. Intaa haddaan oga gudubno soonka sidaan u qaabili lahayn, waxaa jira walaalayaal oo dadka muslimiinta ah xilligii nabiga laga soo bilaabo ilaa weligee taariikhda muslimka waxaa jirtay wax ay ku tartamaan dadka muslimiinta ah, taasoo ah inay afuriyaan oo qofku uu afuriyo intii uu awoodi karo dadka sooman. Afurintaasu intay la ekaato iyo qofka awooddiisu intay gaadhaba. Haddii qof soomanaa maantoo dhan xilliga afurka adiga aad wax siiso ood afuriso, laba ajir baad helaysaa. Adiga soonkaagii ajirkiisii waad helaysaa, qofkan aad afurisay ajirkiisiina waad helaysaa, asagana ajirkiisa laga nusqaamin maayo. Xadiis saxiixa yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi min gayri an yanqusa min ajri saa'imi shay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii afuriya qof sooman, qofkii afuriya xabad timira ha ku afuriyo ama galaas biyo ah ha siiyo ama wuxuu ka dherga ha siiyo, wuxuu helayaa buu yidhi nabigu kii soomanaa ajirkiisii oo kale yuu helayaa, asagoon laga nusqaaminaynin. Kii uu afuriyeyna ajirkiisa laga nusqaamin maayo, asaguna laba ajir buu helayaaho, kii uu afuriyey ajirkiisiina wuu helayaa, kan isaga soonkiisii ajirkiisiina wuu helayaa. Way ku tartami jireen dadka muslimiinta ah dadka sooman afurintooda. Dadkii wanaagsanaa ee salafka ahay ee diinta ka soo gaadhnay, nin ka mid ah wuxuu yidhi: inaan 10 dhallinyaro ah oo asxaabtayda ah oo sooman intaan gurigayga geeyo oon afuriyo oon raashin siiyo, yaa waxaan ka jeclahay buu yidhi inaan 10 addoon xoreeyo. Sababtoo ah wuxuu dareensan yahay wanaagga laga helaayo Dadka oo la afuriyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintan wanaagsan ee macaan ee inoo soo dejiyey waa diin tilmaamaysa tacaawunka, iskaalmaynta iyo takaafulka, isgarab qabashada. Qofka muslimka ah wixii uu ku dhaamo walaalkiis oo uu uga roon yahay inuu uga faa'iideeyaa la rabaa. Markaad walaalkaa u faa'iideyso, asagii wuu soo kabsanayaayo, qalbigii ka jabnaa iyo baahidii wixii hayay, tabartii haysay, sumcad buu yeelanayaayo, niyad wanaagsan buu yeelanayaa, adigana ajir baad helaysaa. Ilaah baa wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isu kaashataan, buu yidhi Ilaahay, wanaagga iyo samafalka, ha isu kaalmaysanina colka iyo xumaanta iyo waxa aan markaas fiicnayn ha isu kaashanin, buu yidhi. Waxaa kale oo xadiis kale oo sugan iyadana oo saxiixa ku soo arooray: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu u kaalmaynayaa addoonkiisa inta addoonkaasu qofka walaalkiisahee asaga ka tabaryar uu u kaalmaynayo. Marka walaalayaal, waxaan aad u soo dhoweynaynaa oon jeclaysiinaynaa dadka inay Ramadaanka ay afuriyaan, qofba awooddiisu intay la eg tahay. Ifdaarkaasu ha noqdo, afurintaasu mid fardi ahoo haddaad hal qof afurin karta halka qof afuri, ama ood gurigaaga ku afuriso, ama ifdaarkaasu ha noqdo ifdaar jamaaci ah oo dadka muslimiinta intay wax isku soo dardaraan ay markaas afuriyaan, afur weyn oo dad muslimiina intay meel wax oogu kariyaan ay markaa xilliga afurkii ay siiyaan. Intay noqotaba waa wax ajir badan ahay oo nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu aad inoogu ammaanay. Marka oo nabigu xadiis kale oo dheer uu ku yidhi: man fadara saa'iman, qofkii afuriyo qof sooman, kaana lahu min alajri, ajirka xaggiisa wuxuu helayaa in kii uu afuriyey oo kale ajirkiisii buu helayaa. Ajirkaas kii kalena laga nusqaamin maayo, qoortiisana naartuu ku xoraynayaa, buu yidhi nabigu. Markay saxaabadu ay sidaa nabigu ugu sheegay baa waxay dhaheen: rasuulka Ilaahay oo annagu qof kastoo annaga naga mida ma awoodo inuu qof afuriyo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo u bayaaninaya, afurintu ma ahaanin keli ah inaad qofka wax weyn siiso, hal kabasho oo biyo ah, galaas haddaad ama galaas caanaha aad siiso ama xabad timira aad siiso oo uu ku afuro, waa afurin wey. Marka haddaad galabtii Ramadaanka ah aad kartoon biyaha caafiga ah aad soo gado, 36 xabaa ku jirta caafiga yaryar oo aad siiso 36 qof, ajirkoodii baad helaysaa, ayagana ajirkoodii ka nusqaami maayo. Waxaan marka aad ugu boorinaynaa, ugu dhiirigelinaynaa dadka muslimiinta inay aad uga faa'iideystaan. Waa fursad laga yaaba inaysan sanad kale kusoo marin. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu aclamu bisawaab. Sali allaahuma wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin khayri khalqi illaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran Hiigsi Number One, maanta waxaa marti noogu ah barnaamijka Sheekh Faarax Macalin Cumar oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waxaan ogeysiinaynaa ama la socodsiinaynaa sanadkii labaad in aan wadno barnaamijkii Afuri Walaalaha, aan ugu talagalnay dadka dhibaataysan ee aan awoodin afurka inay maaragtaan kaga farxino, kaga qayb qaadano. Qof walba waxa uu awoodo baxso. Maanta waxaa la baxdo ayaa Ilaahay xaggiisa ku yaalaya. Runtii waxaa farxadii ah walaalaha aad u qiimo badan inay ku xiran yihiin janalkayga, mar walbana dadka inaan caawino, mar walba ay igu bogaadiyaan iguna taageeraan. Walaal, ka qayb qaado si aan ugu garab istaagno Afuri Walaalahaaga. Runtii waa socdaa barnaamijka, lambarka shaashada ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.